Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Muuse Faarax, oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta, ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey xilliga ay si rasmiya u bilaami doonaan tartamada ciyaaraha kala duwan ee horyaalada dalku. Waxaana wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland munaasabadda uu tartamadaasi ku shaacinayay ee ku wehelinayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha. Waxaana wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland uu sheegay wakhtiga kama dambaysta ah ee uu bilaamayo tartamada horyaalada kala duwan, hadday noqoto tartamada kubadda cagta iyo weliba kolayga. Waxaana wasiirka hadaladiisa ka mid ahaa.
Saaka waa maalin weyn oo farxadii ah. Waxaan ku dhawaaqaynaa waxay horyaaladii dalka oo si toosa u bilaabmi doonaa dhammaan qeybaha kala duwan ee ciyaaraha iyo tartamada oo furmi doona 2024. At the same time, waxaanu ku bilaabaynaa horyaalka kubadda cagta. Waa jadwalkii rasmiga ahaa ee ciyaaruhu ku bilaabmayeen ayaan halkan ku shaacin doonaa. Islamarkaana horyaalka heerka koowaad, labaad iyo saddexaad ee Hargeysa waxa uu bilaabmi doonaa bisha Agost 11-keeda 2024-ka ayuu furmayaa si rasmi ah. Waxaa si rasmiya u furmi doona horyaalka kubadda cagta heerka koowaad iyo labaad ee Boorame 15-ka Agost 2024-ka. Waxaa si rasmiya u furmi doona horyaalada kubadda cagta heerka koowaad iyo labaad ee gobolka Sanaag bisha Agost 18-keeda 2024-ka. Waxaa si rasmiya u furmi doona isna horyaalada kubadda cagta heerka koowaad iyo labaad ee gobolka Togdheer bisha Sebtembar 16-keeda 2024-ka. Waxaa si rasmiya iyana u furmi doonaa, muxuu ahaayey, horyaalada kubadda cagta heerka koowaad iyo labaad ee gobolka Saaxil Sebtembar 17-keeda 2024-ka. Horyaalada kubadda cagta heerka koowaad iyo labaad Gabiley ama gobolka Gabiley ayaa iyana si rasmiya u furmi doona Sebtembar 18-keeda 2024-ka. Waxaa si rasmiya iyana u bilaabmi doona horyaalada kubadda kolayga heerka koowaad iyo labaad Hargeysa 22-ka bisha Julaay 2024-ka. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan guddida hawshan hogaaminaysa ee ah ad hoc committee-ga uu guddoomiyaha u yahay agaasimaha guud Cabdirashiid Caydiid Yaasiin iyo guddoomiye ku-xigeenka uu ka yahay guddoomiyaha xidhiir kubadda cagta Fu'aad Axmed Cali iyo dhammaan xubnaha kale. Waxaan halkan kagala dardaarmayaa in ay dareenkooda iyo foojignaantooda ay kor u qaadaan, dadaalna ay muujiyaan. Shaqadii hore hayeenna waa uga mahadcelinaynaa dhammaantoodba. Dhammaan wasaaradda qeybaha ay khusayso, la taliyayaasha gobollada iyo isuduwayaasha, dhammaan taariikhda la iclaamiyey in ciyaaraha dalku ay bilowmayaan inay ka howlgalaan ka hor intaan la gaadhin date-ka, islamarkaana ay diyaariyaan kooxihii dalka oo dhan, hadday tahay heer koowaad, labaad iyo saddexaadba, tartanada wixii ku cayiman. Aada iyo aad baan u bogaadinayaa madaxda ciyaaraha dalka iyo guud ahaanba wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, howlwadeenadeeda, warbaahinta iyo cid kastoo ka soo shaqaysay barnaamijkan quruxda badan. Runtii waa farxad qaran, waa arrin qaran oo u baahan in cid waliba dhinacyada iska taagto, islamarkaana laga faa'iido isdhexgal iyo walaaltinimo, midnimo, wadaniyad iyo isjacayl isu soo jiida dhallinyarada. At the same time la ilaaliyo amniga iyo wixii markaasi dalka waxyeelaya, wadaniyadana dadku ay runtii ay noqoto halka ugu dambaysa principally inay aaminsan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada dalkani uu leeyahay.